Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta hooda ku jira waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah qarax khasaaro geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay dagaalka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa fariin u diray taliska ciidanka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war ka soo saaray kulamo heerkoodu sarreeyay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la qaatay madax uu ka mid yahay madaxweynaha Mareykanka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in khasaare xoogan oo ka dhashay qarax duhurnimadii maanta ka dhacay magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa loo adeegsaday gaari lagu soo raray walxaha qarxa, islamarkaana lagu qarxiyey bar ciidan oo ku taala xaafadda Xaabataako ee magaalada Beledweyne. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay weerarkaasi ismiidaaminta ahaa, inkastoo tirada khasaaraha aan la ogeyn. Laamaha ammaanka Beledweyne weli ma aysan ka hadlin xogta khasaaraha weerarkaasi, waxaana hadda lagu soo waramayaa in xaaladda ay tahay mid degan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay dagaalka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa fariin u diray taliska ciidanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow ayaa maanta waxa uu ka hadlay howlgalka dalka ka socda, dagaalkaas oo hormuud u yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha waxa uu ka hadlay munaasabad uu xilka ugu kala wareejinayay abaanduulaha cusub iyo abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka, waxaana taliyaha xoogga dalka uu sheegay in ciidanka xoogga iyo taliskoodaba laga doonayo in dagaalka ay ka qayb galaan. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dagaalka uu hogaaminayo bannaanka uu joogo, marnamana aysan suuragal ahayn in ciidanku xafiisyadu ay joogaan.
Saraakiil hoggaanka tababarku inuu diyaargaroobo, sii diyaariyo saraakiishii macallimiinta kuliyaddaas noqon lahaa, haddii ay tahay sotofishaale iyo hadday tahay saraakiilba. Taasu marka waxay noo keeni doontaa inaan annagu manhaj aan leenahay iyo saraakiil aan ognahay. Tababarka laga soo baxo kuliyadda Turkisom aaday u fiican tahay. Waxaan rabaa midda labaad inaan saraakiil xigeenka laga bilaabo alifle guddi ayaan u saari doonaa, alifle ilaa saddexle in loo sameeyo qiimayn lacageed oo mushaarkooda ay ku qaataan. Kala sarraynta sida loogu sameeyey saraakiisha loogu sameeyey ayaan waxaan rabnaa inaan dhowaan guddi u magacowno, iyadana aan samayno. Waxaa ka maqan qiimayntaas. Waxaa noo muuqata aliflaha iyo saddexluhu inay maanta aragtida garaadaha ay mid ka qabaan, si kala sarraynta ciidanku sida saraakiishoo kale ay u noqoto askartu. Taas iyadana waxa waaye sida ugu dhaqsiyo badan ayaan u samayn doonaa. Waxaan rabnaa marka waxaan ku jirnaa dagaalaan ku jirnaa, dagaalkaan ku jirno waad ogtihiin, waa furumo badan waay, furumo badanaan uga jirnaa. Furumahaan uga jirno dagaalka wuxuu u baahan yahay taakulayn, wuxuu u baahan yahay hoggaamin, wuxuu u baahan yahay qalab. Marka waxaan rabnaa dagaalkaas waa mid madaxweynihii aad ogtihiin qaranka uu ku jiro 2 bilood oo uu bannaanka ku jiro. Marka annaga nooma habboona inaan xafiisyo fadhinno, nooma habboona. Waxaan rabnaa xafiisyada dadkaan uga taganayno inta ka harta inaan mataqaanaa la tagno Furumaha inaan la tagno. Waxaan rabaa xil wareejinta dambe ee taliyayaasha ciidanka lugta ay ku kala wareegayaan. Waxaan rabaa marka, anigoo mar kale ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan taliya xigeenka ciidanka xoogga inuu gudan doono waajibaadkiisa. Iyagana sidoo kale waxaan la sii dardaarmayaa taliyaha ciidanka lugta oo isagana laftiisa aan leeyahay, markaad la wareegto howlgalkaaga inaad mataqaanaa shaqadaadii aad hore aad meeshay joogta oo uu joogay taliyihii hore ay u joogtay inaad halkeedii kasii wado. Waxaan leeyahay ha la diyaar garoobo.
Saleymaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa war ka soo saaray kulamo heerkoodu sarreeyay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la qaatay madax uu ka mid yahay madaxweynaha Mareykanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo xubno ka tirsan Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha kala hadlay sidii dowladda Mareykanka ay usii xoojin lahayd taageerada dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya si ciidamadeena qaranku ay ula wareegaan guud ahaan amniga dalka. Waxay kaloo ay ka wada hadleen sidii Mareykanka uu dowladda Soomaaliya gacan uga siin lahaa barnaamijka deyn cafinta ee gabagabada maraya si loo xaqiijiyo Soomaaliya oo gaarta horumar iyo isku filnaansho dhaqaale. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York kulan kula qaatay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ra-iisul wasaaraha iyo xoghayaha ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, iyagoo si gaar ah iskula soo qaaday sidii la isaga kaashan lahaa wax ka qabashada arrimaha muhiimka ah sida amniga, nabadda, horumarinta, isbeddelka cimilada iyo hiigsiga yoolasha horumarka waara. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan duceed kula yeeshay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York agaasimaha Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF Maxamuud Mohieldin. Kulankan ayaa looga hadlay dadaalka dowladda ay ku wado dib u habeynta nidaamka dhaqaalaha dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo u diyaargarowga barnaamijka deyn cafinta. Kadib, agaasimaha IMF-ta ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa iyo horumarka laga sameeyay barnaamijka deyn cafinta oo maraya heer gabagaba ah. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhalinyarada beelaha Hawiye ee ku nool magaalada Nairobi ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamayay deegaanka Raamu oo hoostaga ismaamulka Mandheere. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dhalinyarada beelweynta Hawiye ee magaalada tan Nairobi ayaa baaq waxay u direen beelo walaalo ah oo kala ah Murle iyo Dagoodi oo ku dagaalamay deegaanka Raamu oo hoos yimaada ismaamulka Mandheera. Qaar ka mid a dhalinyarada beelweynta Hawiye oo kulanka ka hadlay ayaa beelaha walaalaha waxay ugu baaqeen inay qaataan nabadda oo ay joojiyaan dagaalka.
Dhalinyarta beelweynta Hawiye waxaa halkan isugu keenay xanuun ay la xanuunsanayaan dhibaatada ka socoto countiga Mandheera, khaasatan magaalada Ramo iyo agagaarkeeda. Waxa dhacayo haddii diin Islaam la fiiriyo waa xaaraam, wax bannaan maahan. Rabbi subxaana wa tacaala waa xarimay qof muslima oo mu'min ah dhiiggiis in la daadiya bikayri xaqin, xaaraan waaya, wuxuu Ilaahay raalli ka yamaa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana. Intaasoo ciqaabu maraya qof muslim gardarro ku dilo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday jahannamo, carada Ilaahay inay dushiisa ahaata, naxariista Ilaahayna laga fogay.
Ugu horeyn waxaan baaq nabadeed u diraynaa walaalaha dhibaatadu ay ku dhex marayso ama colaaddu ay ku dhex marayso countiga Mandheera, gaar ahaan magaalada Raamu iyo nawaaxigeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, colaad in dhibaato laga dhexla mooye kheyr lagama dhexlayo. Mana jiro qabiil qabiil ka guulaystay ee baal dahaba lagu qoray dunida, ma jirin, hore looma arag, haddana la sugi maayo. Qabiil hebel baa qabiil hebel intuu la dagaalay Ayaa ka guulaystay ee taariikhdaas loo qoro dhici mayso, mana dhicin. Baaqan aan halkan ka dirayno waxaan rabnaa caawa inaad wax ku qaadataan. Ilaahayna waa ka baryaynaa inuu noqdo midkii lagu aflaxo oo ay ku joogsato colaadani. Wax walba Ilahay xaggiisa ayay ka ahaadaan. Tanina waa camal shaydaan. Shaydaankana waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa abuuray, asaga ayaan u sheegaynaa inuu camalkan iyo fidnadan uu naga dhex qaado. Intaas kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro oon weliba cod dheer ugu diro dhaqanka iyo waxgaradka guud ahaan ee countiga Mandheera ka soo jeedo, iyo weliba si gaara beelahan walaalaha ah dhaqankooda ee ku abtirsado duubabka dhaqanka. Arrintan inay u istaagaan waajib ayaa ka saaran. Dhaqanku bulshada ayuu u yahay dhaqan ee iskama aha dhaqan. Walaalayaal, waxaan rabnaa waajibkii inaad gudataan.
Waxaan ahay hooyo, waxaa ila dhashay wiil, waxaan dhalay wiil, waxaan u dhaxay wiil, waxa ay dhalay wiil. Waxaa aada ii danqinaysa dhibka halkaas ka dhacaya oy ku dhammaanayaan dhalinyaradii yaryareyd ee hadda soo baxaysay, ubixii gabal ka dhacaya. Odayaashu waa gabal dhacaya, kuwii bedeli lahaa inay meeshaas maanta ayaga isku haystaan. Laleeyahay dhalinyaraa ku dhimatay, laleeyahay dhalinyaraa ku dhaawacantay, laleeyahay waalid baa maxay ahayd barakacay, waayeel baa qaxay, laleeyahay hanti baa la gubay, laleeyahay guryaa la gubay. Dhibaato aada u weyn meeshaas ay ka socoto. Waxaan si qaasa ula hadlayaa gabdhaha hooyooyinka ah. Waxaa la yidhi dabay naagu shido ma damo, kaydamisana wuu damaa. Waxaan rabaa aada iyo aada inaan carabka ugu adkeeyo gabdhaha yaryar ee social mediaha, weliba barta TikToka aada ugu soo bandhigaya, ayagoo ku faraxsan dhibka meeshaas ka dhacaya, u malaynaya inay ku faanayaan. Idiinma aha qurux, idiinma ahan faan, idiinma ahan sharaf. Waxa dhimanaya waa walaalkaa.
Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadka dhimanaya waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii. Marka waxaa loo baahan yahay dhibtaas in laga hortago loona istaago. Taas ayaa caawa halkaan iskeen keentay. Dhibaatadaas ayagana ma u dulqaadan karno, mana u dulqaadan doono. Waxa dhacay way dhaceen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah caafiyo, intii meesha ku barakacdayna waxaan leenahay dhibta hala joojiyo, deegaanka lagu soo noqdo, miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Waxaa meeshaas yaallo waxaa jira MPA laga soo doortay, duqeyaa jirto, wadahadalkaas hala furo, ha laiskugu imaado, dhibaatadaasna hala joojiyo. Marka insha Allahu tacaala annagana waxaan nahay diyaar, waxaan u nahay xal kasta ee lagu gaari karo ilaa ay kamira dhalayso, diyaar baan u nahay inaan garab istaagno.
Runtii anugu warka ma badaniyo, walaalkay Mukhtaar iyo ragga iga horreeyey baa runtii wax allaala wixii kheyr ahaa ama xadiis ahaa ama maaragtay baaq ahaa halkaa ka jeediyey. Anu waxaan leeyahay labada walaalaha isku deegaanka, walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay kuma dhasho. Xoolaha iyo deegaanka iyo ummadda aad baabiinaysaan, walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, isku naxariista, dad wada dhashay baa tihiin. Soomaalinimada ilaalsha, walaaltinimada ilaalsha, dad isku deegaana, Murule iyo Dagoodiye, niman wada dhashay baa tihiin, isku abtirisa. Marka waxaan kugu baaqaynaa antaana dhalinyarada Hawiye ama jaariyadda Kenya ee halkan ku nool Islii, waxaan kugu baaqaynaa inaa hub ka dhigtaan, si walaaltinimada iskula socotaan, wanaag iskula boos qaadataan, Ilaahayna aad ka cabsataan.
Anigoo ku hadlayo magaca beelweynta Hawiye, waxaan ugu baaqayaa xal u helidda dhibkaas ka taagan countiga Mandheera, laga bilaabo governorga Mandheera ilaa iyo MCA-ga. Waxaan ka codsanaynaa in si dhaqso ah dadkaas walaalaha isku turturaya xabadaha, dhibka ka taagan, guriga gubanayo, dhibkaas inay si deg deg ah ay ku xaliyaan.
Mar kasta annaka waxaan u taagannahay sidii dadkaas walaalaha ee nala dhashay ee ehelka iyo qaraabada iyo ma taqaannaa xigtada aan nahay in ay si nabad eh oo deris wanaag eh ku wada noolaadaan. Dhulkana waxaan aaminsannahay inuu ku filan yahay haddii aan la siyaasadaynin oo meeshaas siyaasadda iyo ma taqaannaa dadkan in cadow layskaga dhiga ay ka baxdo, inuu dhulka ku filan yahay uu ka badan yahay. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dadkaas ehelka ee qaraabada ah yaan la siyaasadaynin dhibkaas, aan ka wada qayb qaadana si xal loogu heli lahaa.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada beelweynta Hawiye ee magaalada tan Nairobi ayaa kulanka waxa ay kasoo saareen war murtiyeed.
Iyagoona ugu baaqay culimodiinka, siyaasiyiinta iyo nabadoonnada beelaha kale ah Murunle iyo Dagoodi inay ka shaqeeyaan heshiisiinta beelaha walaalaha ah.
Ugu horeyn, annagoo ah dhalinyarada beelweynta Hawiye, waxaan baaq nabadeed u diraynaa labada beelood oo walaalaha ah ee kala ah beesha Dagoodiya iyo beesha Murule, oo maalmihii lasoo dhaafay colaad sababsatay dad iyo doonyo ay ku dhex martay countiga Mandera, gaar ahaan magaalada Ramo iyo nawaaxigeeda. Qodobka koowaad, annagoo ah dhalinyarada beelweynta Hawiye oo isku duuban, waxaan ka xunnahay wax kasta oo dhibaato ah oo ka dhacay halkaas. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa labada beelood oo walaalaha ah inay si deg deg ah oo weliba shuruud la'aan ah u joojiyaan xabadda, kadibna la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo gaaro xal waara. Labo, dowladda waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan laamaha ammaanka, inay sida ugu dhaqsaha badan xabad joojin, ayagoo isticmaalaya awoodaha dastuurka ee dalka. Saddex, dhalinyaradu waxay baaq u dirayaan culamaa udiinka, dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo haweenka iyo bulshada qeybaheeda kale. Dhalinta beesha Hawiye waxay baaq dheer u dirayaan dhaqanka beelweynta Hawiye oo igu baaqayaan inay kaalintooda nabadeed ka qaataan si ugu dhaqsaha badan si loo helo xal waara, iyadoo ku salaysan tahay diinta, dhaqanka iyo dhalashada iyo wada dhalashada. Qodobka xiga, dhalinta waxay baaq mugle u dirahayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda countiga Mandera, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa aan hayninba intaba. Kow, siyaasiyiinta waxaa la rabaa inay ka fogaadaan wax kasta oo hurin kara dagaalkaas u dhexeeya labada beelood oo keeni kara khilaaf u dhexeeya labada beelood. Labo, inay qeyb ka noqdaan xal u helidda colaadda u dhexeysa bulshada. Waa in ay cod dheer ugu ergeeyaan, u gudbiyaan dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka ee qusayso dhibaatada u dhexeysa deegaanka iyo dhiigga dhaqan deegaanka iyo dhiigga sida micno la'aanta ah u daadanaya, si dowladda ay u gudato waajibaadkeeda saaran ee waajibaadka ka saaran muwaadiniinta. Haweenka iyo dhalinyarada qeybaheeda kalena waxaan ka codsanaynaa, annagoo aaminsan inay yihiin lafdhabarkii bulshada, in ay si hagaar la'aan ah ugu istaagaan si ay u wacyigeliyaan meelaha looga soo wada jeesto wax kasta oo dhib ka ah hawshaas.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Jaamacadda Simad ayaa daahfurtay toddobaadka injineerinka iyo kombiyuutarka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Colorka geedka marsan oo kale muxuu matalaa nursingka. So nursingka oo kale camal nolosheena maxay ka taagan yihiin? Sidii geedka ay ugu taagan tahay nolosheena, caafimaadkana maxay ugu taagan yihiin nursingka, muxuu ahaa geedahaas.
Jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sareeya dhanka aqoonta ee dalkeena ku yaala ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay isbuuca injineerinka iyo kombiyuutarka ee jaamacaddaasi. Barnaamijkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana qabashadiisu ay soo bilaabatay 2016-kii, iyadoo jaamacadda ay qabanaysa markeedii toddobaad, waana isku darka kuliyadaha kale ah injineerinka iyo kombiyuutarka oo hadda jaamacadda ay si wadajira u midaysay. Barnaamijkan ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo muujin lahaa wax soo saarka ardayda iyo juhdigii macallimiinta ay in muddo ah ku dadaalayeen si ay ula wadaagaan ardayda kale ee asaagooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladda daahfurka isbuuca injineerinka iyo kombiyuutarka ee jaamacadda Simad waxaa ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Simad, macallimiin iyo ardayda jaamacadda. Dr. Maxamed Cumar, hormuudka kuliyadda kombiyuutarka ee jaamacadda Simad, iyo ku-xigeenka kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Simad, Dr. Maxamed Elhaji, ayaa si wadajira u daahfuray xafladda daahfurka toddobaadka injineerinka iyo kombiyuutarka ee jaamacadda Simad.
Dhammaantiin waxaan rabaa in aan idinku soo dhoweeyo isbuuca aan ugu magac darnay facultieska engineering iyo computing, oo hadafka iyo ujeedka guud ahaan facultieska iyo jaamacadduba ay ka leeyihiin ay tahay in wax soo saarkii ardada iyo juhdigii macallimiinta oo ay muddo ku wada shaqaynayeen, oo ardada iyo macallimiintuba ay ku dadaalayeen in ay technological and engineering trendska nowadays hot areaska ah in ay wax badan intay ka fahmaan, ka wax barteen, hal abuur iyo wax soo saarna ay kaga sameeyaan aqoontaas oo ay kasbadeen, oo aan rabno Halkudhigga aan u sameynay ee ah "Innovate and Eliminate", oo aan ugu talagalnay in aqoontoodaas ay wax soo saar waddankii iyo mujtamaciiba faa'iido u leh, aqoontoodii sare u qaadayso in ay la yimaadaan.
Secondly, we would like to, I mean, host you in this very important event, which is Engineering and Computing Week. So we are mixing both professions and both sectors together to deliver, as we are going to see a wonderful product, wonderful accomplishments and achievements from our students.
Qaar ka mid ah ardaydii soo bandhigay waxyaabo macmal ah oo ay hindisahoodu lahaayeen ayaana la hadlay.
Yani last project aan sameynayo semester 4 kan semester kale soo dhaafay, semester inaan sameynayn projectan waxaa waaye villa waaye, clientii waxaa waaye detective waaye oo qof dambi baara waaye. So marka conceptiga waxaa ka keenay bistoolad, yani guri villa waaye, marka residential waaye. So marka qofka markuu detective-ka oo lasoo weeraro ama something markaas emergency ay dhacaan, waxyaabaha markaas uu isku difaacayo waxyaaba ka mid ah marka bistoolooyinkaasa ka mid ah. So marka bistoolada conceptiga ka keenay.
So projectidii ay sameeyey maxaa ka mid ah pavilion, goob lagu nasto oo caafimaad matalayso, iyo muxuu ahaay apartment, iyo muxuu ahaay guri kale oo ugu talagalay muxuu ahaay inaa muxuu qof dhakhtar ah, hematologist, qof dhakhtarka beeraha bartay ah, anagoo beerka waxyaalahaas bartay ah. So marka intaanu design waxay matalayaan muxuu ahaay culturekeena iyo waxay matalayaan muxuu ahaay cimiladeena iyo wax walba ay ku salaysan yihiin marka.
Maxamed Maxamuud Maxamed, kusimaha guddoomiyaha guud ee jaamacadda Simad oo munaasabadda daahfuray, ayaa goobta ka jeediyey kelmada kooban.
Maantay waa maalin kaleeto oo aada u qiimo badan oo maxaa la yidhaahdaa noo bilaabanayo programka Engineering and Computing Week. Kuliyadahan computingka iyo engineeringka waxay wadaagaan wax badan. Waxaa ka mid ah weekskan oo teknolojiyadda lagu falanqeeyo, waxaa kaloo ka mid ah conferencega engineerinka iyo teknolojiyadda. Labadaas platformba waa laba meel oo loogu talagalay ardada kuliyadaha dhigato iyo macallimiinta oo iskaashanayo inay kusoo muujiyaan aqoontooda. Waxay ku kala duwan yihiin marka midkan waxaa loogu talagalay in wax badan looga ogaado practically ardada waxa ay sameeyaan, inay inta innovation ku daraan ay soo bandhigaan, hadhowna ay u bedelaan research paper ama maxaa la yidhaahdaa cilmi baaris ay ka sameeyaan, kabacdina uu tago conferencega weynka ee computing iyo engineeringka. Runtii platformkan wuxuu aada u caawiyaa in ardadu inay talentigooda soo bandhigaan la xiriira wixii ay baranayeen. Muddadii uu soo socdana dad badanaa soo bandhigay kana aflaxay. Waxay u sahlaysaa inay ardada isdhex galaan maaragtay kambaniyada waxa ka shaqeeya iyo industryga, oo ay industryga laftoodu asbuucaas u socdo kaalin ay ku leeyihiin, oo dad badanaa imaan doona, kambaniya badanaa imaan doona, arki doona waxa la xiriira waxyaalaha oo ay ka shaqeeyaan iyo oo fikradaha ardadu ay ka keeneen. Mar walbana waxaa fiican in aada xoogga loo saaro problems ka jira Soomaaliya. Haddaa civil engineering tahay, mar walba inaad fiirisid maxaa kusoo kordhin kartaa suuqa Soomaaliya.
Anas Soomaali, Somali Cable, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Anas Maxamed Soomane. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Soomaali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisu wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkaani warar lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.